Shalom kulligiin, soo dhowaada oo kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan idinku salaamaynaa magaca Rabbigeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Waxaan nahay lamaanihii aad ugu jecleedeen ex Muslimka ee faafiyey Masiixidda, kashifana qaladaad kasta.
Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe YouTube-keena oo kusoo biir bahda Somali Christian TV family. Gambaleelkan u riixso saa mar walba ogaatid wax bahda Somali Christian TV ay la wadaagaan dadka maaragtay ee baraha bulshada ay kula wadaagaan dadka kale. Waa anigoo ah Shiina Gaabo iyo xaaskayga Shaani Gaabo. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay Ciise Masiix muxuu u dhintay?
Waa run.
Ya dad badanana weydiiya, muxuu ugu baahday Ciise Masiix inuu dhinto? Muxuu ugu baahday inuu imaado oo uu dhinto? Dhimashada iyo Ciise Masiix taasaan idinla qaybsanaynaa waxyaabaha ku dhex jiro dhanba. Intaanan sii gudagelin, waa ducaysanaynaa. Aabbo, adaa mahad dhammaanteed iskale. Waxaan kaa baryaynaa, Rabbiyow, ina dheh qalbidan aan wariso saan u ogaano waxay tahay rajada yaristaada. Rabbiyow, barakaday videogan, barakaday dadka daawanayo, runtaadan dadkaaga ha gaarta, Rabbiyow, se ay u badbaadaan, runtana u xoreyso. Intaas waxaan ku baryaa magaca Sayidkeena iyo badbaadiyana Ciise Masiix. Aamen.
Ameen, ameen, ameen. Waa su-aasha aad laisku weydiisay.
Waa la isweydiiyaa.
Waxay dhahaan, maxaa looga baahan yahay inuu Ciise Masiix uu u dhintaba camal? Mogta dadka qaar waxay dhahaan, hadduu rabo Ilaahay inuuna cafiyo, wuxuu iska dhigi karaa, waa idin cafiyo, mu iska dhaho. Qasab miyaa in la dhinto? Qasab miyaa Ciise Masiix inuu dhinto? Muxuu u dhintay? Maxaa looga baahan yahay? Baahida maxay tahay keenaysa inuu Ciise Masiix dhimashadiisa? Maxaa laga faa'iidaya?
Yes, aad iyo aad.
Iyo hadduu Ilaah rabo dadka inuu cafiyo, muu iska cafiyo, dhaho waa idin cafiyeba, iyadoo maaragtay qofna dhiman ama uu maxay uu Ciise Masiix inoo dhiman. Marka sababta loogu baahan yahay Ciise Masiix inuu dhinto iyo sababta uu u dhintay ayaan rabnaa inaan si idinkaga sheegno kitaabka quduuska ah, waayo wax walba waxay ku qoran yihiin kitaabka quduuska ah. Idinkana waxaan idin leenahay, walaalayaal, idinku dhiirigelinaynaa kitaabka quduuska soo qaata, waayo qisadii oo dhan oo dhammaystiran ayaa ka arkaysiin. Meeshaas ayay ku qoran tahay qisooyinkii oo dhan. Wuxuu Ilaahay ulajeedadu kaa leeyahay, suu kuu jecel yahay, suu kugu dambi dhaafay, suu Ciise Masiix u yimid, suu u dhintay, wixii oo dhan halkaas ku qoran yihiin. Akhrista kitaabka quduuska si wax badan aa uga fahantaan. Marka aanu dhex galno, maxay ahayd su-aashaan nala soo weydiiyey walaalaha aan ka jawaabay.
Aad iyo aad. Wax walba waxay ka bilowdaan koray kasoo bilowdaan, abuuritaankii bini'aadanka ayay kasoo bilowdaan iyo sababta Ciise Masiix uu dhintay waa isku xiran yihiin. Bilowgii Ilaah markuu abuuray Aadam iyo Xaawo, Aadam iyo Xaawo dembi ayay galeen.
Waa run.
Dembi ayay galeen oo Ilaah yiri geedkaas ha cunina, ayagana way cuneen.
Way cuneen.
Markay cuneen kadib maxaa dhacayna? Waxaa lagu leeyahay intaysan cunin ka hor geedkaas way qaawinaayeen, Shaaniya, laakiin cawradooda may arki jirin.
Ma arki jirin.
Laakiin ammaanta Ilaah ayaa dabooleysay.
Waa run.
Waayo waxay ahayn dad quduusiin ah, nimcada Ilaah ku hoos jira.
Ilaah la hadlo.
Ilaah la hadlo, Ilaahna la joogo. Marka markay dambaabeen baa waxay is arkeen isla markiiba ayagoo qaawan.
Black.
Maxaa dhacay marka? Waxay soo qaateen caleemo geeday soo qaateen. Caleemaha geedaha isla markii waa qallalayaan.
Waa qalalaya.
Ilaah baa wuxuu siiyey haragga ee xayawaanka, micnaheeda ay muujinayso in Ilaah maaragtay uu qurbaan u bixiyey ayaga si dembi dhaafkooda ayaga laftooda u helaan. Marka cawradooda loo asturo.
Cawradooda si loo daboolo.
Cawradooda la asturo, yes.
Taa.
Ya, aad iyo aad. Dembiga wuxuu keenaa cawro. Dembiga wuxuu muujiyaa cawradaada. Dembiga wuxuu muujiyaa xumaantaada weeyaan micnaha. Si xumaantooda ay u qarsoonaato ayaa Ilaah sidaa u sameeyey. Marka annagana waxaan nahay dembiilayaal. Dembigii Aadam uu keenay iyo dembiye ka badanba waa wadanaa.
Waa run.
Aadam hal dembiyo soo galay.
Waa run.
Annaga meeqa dembiyaan galnaana? Dembiyo badanaan wadanaa. Dembiyadeenna waa in la qariyo.
La qariyo, sax.
Dembiyadeenna waa in kafaara gud loo bixiyo. Dembiyadeenna waa in maaragtay inaga dhex baxaan annagii Ilaah, saa Ilaah dib ugu soo noqono. Waayo Aadam iyo Xaawo maxaa kala geeyey? Dembiga.
Dembi ha.
Dembigana wuxuu muujiyaa waxa waaye cawradeenu muujiyaa. Cawradeena waxaan ka wadnaa qaladaadeena dhan iyo xumaanteena dhan uu muujiyaa. See loo dabooli karaa marka?
Dabool.
Waxaa dabooli karaa haashaanina wad.
Ya, mar waxaan rabaa inaan ku sheego xaggaas aan xoogaa yar ku noqonaya. Aadami Xaawo waa la daboolay, le cawradiyaa la daboolay dembigii. Hadda haddaa wax dabooshid xitaa waad qarisay ee maxay ahayd wixii ma aadan baabi'inin. Ma fahantay? Waqtigaas Aadam iyo Xaawo ilaa hadda, xitaa Yuhuudda ilaa hadda way sameeyaan, Muslimka xitaa way ka koobiyeysteen Ciid al Axda iyo Ciid al Ha, neefay qalaan, Ilaahow noo dembi dhaafaa la dembigaa lagu asturaayo ku dhahay.
Ciid al Adxa, ya.
Neefka way iiga qalaan, Muslimka way cunaan, laakiin Yuhuudda markay qalaan way gubaan oo waxay dhahaan, Rabbiyo dembigeena sanadkan ku dabool oo ku astur.
Marka maxay sameeyaan?
Sanadkan dabool waay.
Waxay qalaan, xoolay qalaan.
Hal neefay qalaayaan, waxay leeyihin dembigii sanadkan aan galan, Rabbiyo nooga dabool. Nacam, waa cawradii la dabool karo, maradii maqaarkii Aadami Xaawo lagu daboolo weeyaan. Laakiin Ilaahay dabool dabool waxa ma tarayse, xididka dembiga dhan uu rabaa inuu jaro, uu dembigii oo dhanba hal mar dushiisa
Shaani, waxa qalbiga kusoo dhacay, waxaan isweydiinaynaa waxay tahay, muxuu u dhintay Ciise Masiix?
Ha, muxuu?
Ka warna hadda, maxaa la yidhaha, neefkii oo aad soo qaadatay oo aad rabtid inaad bixisid, qurba ahaan u bixisid, haddaad tirahda neefkaa ma qalaayo, ka warna aniga neefkaan ha joogo meeshiisa.
Neefka muxuu ma dhimanaya?
Haa, neefka ha yaala ka warran haddaad tidhahdid. Wax muu kuu tarayna?
Wax ma kuu tara.
Waxuu kuma tarin, waxuu kuma qabanin. Neefka waa in la qalo, dhiig laga daadiyo, si uu adiga qurbaan kugu noqdo, booskaaga uu galo. Sidaa awadeed Ciise Masiix
Iyaga
waa inuu nafsadiisa bixiyo si uu qurbaan inoogu noqdo.
Noogu noqdo.
Laakiin hadduu iska joogo, micno weyn ma noo samaynayo. Waa in maaragtay uu noo noqdo qurbaan iyo madax furasho si maaragtay annaga aan u aqbalno, waayo waxa waaye wuxuu noo noqday kii xabsi naga soo daynaya oo kale.
Naga soo daynaya.
Yaa kan cawradeena qaranaya waa kan xabsiga naga soo daynaya, waayo xabsi baan ku jirnaa, dembiga ayaan xabsi ugu jirnaa.
Waa run.
Asaga inuu bixiyo waaye ransomkii ama maaragtay kafaara gudkii si annaga aan ugu soo baxna xabsiga. Marka Ciise Masiix sababta u dhintay tan ugu weyn waa taas, adiga xabsiga inuu kaa soo sii daayo, xabsiga dembiga iyo xabsiga dhimashada iyo xabsiga cabsida iyo xabsiyada ku jirtay dhanba iyo xabsiga garasho la'aanta Ilaah iyo xabsiga maaragtay Kala fogaanta adiga Ilaah ayuu aawadeed uu maaragtay uu noo noqday madax furasho iyo qurbaan.
Kala fogaanta. Ilaah.
Marka qurbaanta waa in la bixiyo, maa qurbaanta la iskama haysto. Neefkii haddaa bixinaysid aa keenta meesha, carafaa imaatay, kasoo qaad, waxaan dhihi lahaa inaa wax qasho waay. Neefkii waa qaadatay, waxaa tiri neefkiini maaragtay dadka dhan waa isku wada imaadeen, neefki waa kanaa.
Laakiin ma la qalaa.
Neefka laakiin ma la qalaayo. Ka waran marka, ma socone? Maya.
May, dembigayga albarigayga waaba qaba, saasaa ma ku qabaa.
Saasaan ku qabaa, ma soconayso.
Waa laga cafiyey, ma soconayso, ogyihiin.
Maya.
Laga cafinayo.
Iyo waa sidaas oo kale, haa.
Marka ay dhahayaan Ilaahu naga asturo leeyihiin, ma aha dembi oo laga tirtiro.
Ilaah na astur sidii loo asturo kale, Ilaahu naga astur dembiyadeena waa haa.
Ha, aadami Xaawo cuuradoodii ku asturay, ceebtoodii ku asturay, dembigoodii ku asturay, foolxumadii ku asturay. Marka waxaas waxay rabaan iyagana marka dembigoodii mar walba daboolaan, asturaanay rabaan. Laakiin Ilaahay marka ugu horreysa wuxuu yiri geedka haddaa cuntaan anigii idinka waa kala dhimanayna. Kitaabka waxaa kaloo ku qoran ciqaabta dembiga waa dhimasho, laakiin hadiidii Ilaahay waxa waaye nolol ay ku siinaysaa oo weligeed ah ay ku siinaysaa.
Nolosha weligeed ah.
Hadda tusaale ahaan oo kale, Shiina hadda waatuu sheegaya, maxay ahayd, xabsiga nagala soo bixinayo oo kale. Waxaan anaga naqaanaa wax nogula sheega. Hadda dadkii hore waxaa loogu sheegi jiray xoolahoo kale, beerahoo kale, waxaas yaqaanin aad tusaale looga dhigi jiray. Annaga hadda waxaan naqaanaa dee xabsigaanba laftirkiisa hadda Shiina aan ku socono. Waxaa laga yaabaa adiga inaad maxkamad ka tahay, maaragtay, caadilka maxkamadda ama Xaakimkii inaad tahay wax go'aaminaya.
Xaakimkii inaad tahay.
Waxaa lagu keenay laba wiil oo dhallinyaraa lagu keenay, labadaba gaariga ayay waxay ku wadeen meel loogu talagalay 30 in lagu socdo ayay waxay ku wadeen 90.
Speed dheeraad ah.
Dadka meeshay khatar geliyeen, ummadday dili lahayn, iyagana waa isdili lahayn, naftooda khataray gelin lahayn. Marka sharci ayaa jiro oo wadamadan u yaalo ama adigaba markaas xaakimka uu haystaba oo maxkamadda u yaalo, oo ah 100,000 in ay bixiyo qofkii waxaa sameeyay.
Waxaa sharciga noocaas ku xadgudbo.
Haddii kale xabsi la geena, haddii kale xabsi la geena.
Waa tusaale.
Waa tusaale. 100,000-aa lagaa rabaa lagu yiri. Ninka maxkamadda waa la keenay, waxaa loo keenay laba nin. Mid isagaa dhalay, waa wiilkiisa, midna
Qof iska caadi ah waay.
Wiilkiisa maa, waa wiil Soomaaliyeed, wiil iska caadi ah. Labadii waa loo keenay, waxaa la yidhi labadaa nin mid walba wuxuu ku waday 100 meesha 30 lagu wadi lahaa. Xaakim sharcigana waxaa ku qoran dee sharciga horaa loo sii qoray.
100,000 inaad bixisid in la bixiyo waa.
Sharciga adiga laguguma talagelin gooni, qof gooni maaragta adiga ha iska dhigin in adiga laguu soo sameeyey. Waxaa loogu talagalay dadka dhan si aan waxa iskugu qasnaanin. Markas maxay sharciga la kala furaa, la fiirinaa qofkii 100 ku socda maxaa lagu xukumay? 100,000 inuu bixiyo. Okay, maxkamadda ninkuu soo bixinaa, bugaagta soo bixinaa, dadka dhanaa maqlaay, waa la dhegeysanaa. Waxaa la leeyahay, wuxuu leeyahay maanta ninka caadilka wuxuu leeyahay waxaan ku xukumay 100,000, adiga waa inaa bixisaa, adna waa inaa bixisaa. Ma dhahaayo wiilkaygiiow adiga waxa bixinin, laakiin ninkan ayaa bixinaa 100,000. Hadduu saas dhaho wuxuu noqonaya mid aan daacad ahayn, mid aan cadaalad ahayn, mid dadka dhan ay kusoo jeestaan, mid la ogaaday inuusan sharciga uu ku xadgudbay, uuna ahayn maaragtay mid caadil ah, Xaq ah uuna ahayn ayaa la ogaanaya.
Wuxuu noqonayaa mid aan daacad, sax, Caadil ahayn oo ku xadgudbay, asaga ku xadgudbay. xaq ahaa.
Sidaa markuu ku xukumo 100,000 iyo 100,000, guriga markuu tago jaakada iska siiba, maxkamadda uuna joogin, guriga uu joogo.
Oo Aabbaca noqdo.
Yuu aabbo u yahay?
Wiilkii lacagta uu ka bixiyey.
Wiilka xabsiga ku jira 100,000 kun intuu soo qaado ayuu xabsiga geynaa.
Lacagta lagu xukumay.
Wuxuu leeyahay 100,000 oo wiilkayga waa kaa miisku saaraya.
Waa kana, iisoo daaya.
Diyadiisii bixiyey kabar. Laakiin wiilka kale kama bixinin, 100,000 saasuu u bixiyey.
Tusaale fiican.
Sidaa oo kale Ilaah wuxuu yiri haddii aad dembi gashaan waa in la dhintaa. Annaga dadkiisii aan nahay, ummadiisii aan nahay, masaakiin aan nahay. Hal dembi ayaa Ilaahay annaga nagu soo kala fogaanay. 1000 dembi oo ka dambeysaa la galay. Been ha sheegin, beenaa la sheegay. Waxaa xadan waxaa la xaday, waxaa dilan waa la dilay, waxaa xasidan waa la xasiday, wax walba xun ka fogaada waa la sameeyey. Adiga maxay ahayd wax kastoo qalad ayaa la galay. Dadkii Ilaahay way kala dheeraadeen. Ilaahayga jannadii kaaga soo tuuray halkaas geed ha cunin oo Aadam Xaawo kasoo tuuray. Ma adigu ku leeyahay maanta adoo 100 dambi haysato, haa, shan salaadooda soo tukatay soo gal?
Maya.
Dhagaxa Kacbada aadiyo lacagaa bixisa soo dhudhugta.
Shania, Shania.
Yeah? Yeah.
Maybe your sender, the battery is low.
Ah, okay. So what we gonna do? Oh yeah, it's almost empty.
Meesha maa kasi badan.
10 daqiiqan socona. Waxuma samaysanayna inuu kasii wadi karno.
Meeshaa
Waa weydiinayna. Is it possible to continue like this way? Or we have to begin from the beginning?
We can continue.
We can continue, okay, yeah.
Yeah, no problem.
Tell us when to start, yeah?
Yep.
Waxaas dhammaan sheegtay.
Yeah, waxaa maraya maxay ahayd maxkamadda samaha.
Lacagta waa laga bixi, waa tusaale aad u fiican, lacagta waa la bixi.
Haa. Wiilkii kii kalena ma laga bixin ma.
Yaa shan salaadan tukadaa kaama yeelayso. Taas yaa taasaa joogtaa.
Okay, you can continue.
Yeah, tell us to continue.
Yes, saasaan u sheeg.
And when I close the door, you can start again.
Haya, okay. Marka waxaa laga yaabaa in aad maaragtay adiga aad isleedahay aniga salaadaan soo tukaday, kacbadaan tegey, dembigii meeshaas dhagaxaasaan tegey oo laigaga soo mayray. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay maaragtay wax fiicanaan qabta, saanaan qabtaan jannada ku tegaa. Kuma tegi kartid, waayo Aadam iyo Xaawo hal dembiyay galeen. Haddii la fiirin lahaa dabeecadooda kaleto, taada way ka wanaagsaneed, soo maha?
Aad iyo aad.
Laakiin annaga 100 dembi haysano maanta uma noqon karno Ilaahay xaggiisa. Ilaahay wuxuu dhahay mar hore uu sii sheegay, wuxuu dhahay sharciguu qortay, sharciga maxkamadan sharciga Ilaaha ka wanaagsan. Ilaahay wuxuu yidhi haddaa geedkaas cuntaan waa la dhimanaya. Marka si loo dhinto, Aadamkii ugu horreeyay dhimasho keenay. Markuu keenay maxay ahayd oo Ilaahna kala fogeeyey, si Ilaahay aan ugu noqono oo dhimashadii hal mar looga baxo, mar dambe aan maantana loo dhimanin oo dhibkaan iyo adduunkan waxaan looga tago, ayuu Ilaahay hadalkiisii noo soo diray. Waa Ciise Masiix. Waa qasab inuu u dhinto, waayo waxaa la dhahaa Aadamkii koowaad dembigu keenay, kan labaadna dembigii ayuu qaaday. Marka Ciise Masiix markuu yimid, dembigii ayuu dushiisa ku qaaday. Waxay la mid tahay wiilka idinkaga sheekeynaya oo maxkamaddii aabihii wuu xukumay, haddana isagii ayaa jeebkiisa ka bixiyey. Markuu guriga taga, 100,000 intuu qaado maxkamadda geeyo, wuxuu leeyahay wiilkaygaan kusoo furana. Markaan waa aabbo, aabbo wanaagsan, laakiin marka hore sharciga ayuu ku socday uu ku xukumay. Sidaasoo kale weeyaan annagana Ilaahay wuxuu yiri marka hore waxaan idinku xukumay dhimasho, laakiin markaan dambe isagii jir intuu soo huwaday, ilaan waa aabbo wanaagsane, waa aabbo ku jecele, waa aabbo annaga dhanna jecele, waa aabbaha nafta abuurta weeyaan. Aabbo markaan kule maaha Ilaahay inuu naga arooso ilmo ka dhala maahane, waxa waaye aabbihii nafta weeyaan oo isku dhiibna Ilaahaygiina abuurtay oona jecel. Ilaahaas jecelkaa si marka oo caradii dhexdeena taashay iyo kala fogaanshadii ee u dhammaato ayuu bixiyey maxay ahayd ciqaabtii dembiga dhimashada ahayd, isagaa dushiisa ku qaatay, ereygiisa jir soo wiyey oo noo dhintay oo isku talaabta loo geeyey, noo silcay, dhimashadeena ka sara kacay, ka guulaystay oo dhahay maanta wixii ka dambeeyo boqortooyada jannada way idiin furan tahay. Jidkii isku xirki ayuu noqday Ciise Masiix. Waxaa lagu leeyahay Ilaahay markuu halkan joogo, annagana halkan joogno, dhexdeena dembi ayaa kala xiray. Waxay noqotay buundo weyn, waxay noqotay Bohol weynay noqotay oon lagu socon karin.
Oo bohol ah.
Laakiin marka dambe Ciise Masiix ayaa karooskii isku xir ayaa noqotay, hadalkii Ilaahay iyo hadalkiisii iyo dadkii dhibkii waxaa ka qaaday maaragtay Ciise Masiix oo dhimashadii ka sarkacay. Marka muhiim ayay ahayd in uu Ilaahay keeno maxay ahayd hal Qurbaan oo weligiis dembiga dadka dunida oo dhan qaadaya.
Qurbaan. Aad iyo aad.
Adi hal neefaa la keeni jiray dadkii hore, dembi dhaaf Ilaahw na sii sanadkan, na dabool Rabbiyo sanadkan, familkeyga u naxariista sanadkan. Qof walba neefuu keenaa gubaa, neefuu keenaa gubaa. Muslimkana sanad walba neefay keenaane. Ani waxaa xasuustaa ilaa yaraanteena wax alabaryaa la dhihi jiray. Neefafaa la keena, waa la qalaa, waa la iska cunaa, alabaryaa la leeyahay, waa la iska cunaa, idinkaa cunaysiinba wixii aa alabarideenba. Marka waxaasoo dhan Ilaah wuxuu dhahay sanad walba waxaan la sameynaa iyo sanad walba xaggaas xaggaas la aadayo idiinma tarayso. Waxe aniga hal mar, once for all aa la dhahaa, hal mar ayaan wanka ugu wanaagsan ku bixinaya.
Bixinayaa qurbaantii.
Dembigii oo dhan ayuu hal mar saas intuu u qaaday ayuu maxay dushiisa ku qaaday, dhiiggiisa ayuu quduuska ayuu ku qaaday. Marka wankii Ilaahay oo in iyo een lahayn aa la dhahaa. Ilaahay wuu awoodaa, wuuna ku xukumay, haddana wuu kaa bixiyey. Ka waran waxaan haddaas aniga waa dhahanaa ilmaha, haddaa waxaan samaysan waxaasaa idinku sameynaya waryaada. Haddaa waxaan samayn weysid, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho bax weelashaas soo dhaq, weelashaas soo dhaqaysaa. Haddaa saa sameeyay, haye, Hadha waxaa laga yaabaa cunuga markuu isla weelka dhaqi le mana dhaqi karo, ilmo yar waayo, ama si fiican uma dhaqi karo. Haddana waxa waaye in adi inta kacdi dhaqdi tiraa anaa kaa bixinaa. Macna male.
Saas waa.
Inta adi dhaqi lahayd, isaga markuu galo, gacanta la galo, walwalaaqo, saabuun intuu qaato meelihii dhan kaa wasaqee, waxaa leedahay, "Okay, aaba macaan ama hooyo macaan, waa iska daa, anaa dhamaystiraa." Intaa dhaqdaa jikada soo nadiifinaysaa. Saas waaye. Hooyo kastoo wanaagsan, aabo kastoo wanaagsan wuu jecel yahay ilmahooda hadday dhooqo ku dhex dhacaan xitaa inay inta isku tuuraan iyaga laftirkood. Boosaneer hadduu cunugaaga ku dhaco, way uraysaa, ma dhehaysid. Haddaa boqor tahay xitaa, barafuun hadduu kugu jabsan yahay xitaa, shaqo kuma lihid, waa isku tuuray. Adigana cunugaagiyaa kasoo baxsana adoo xabadka ku dhegana dhehaysaa, banaanka keensanaysaa. Saasoo kale Ilaah wuxuu rabaa inuu dembiga naga soo dhex baxsho. Sidaa darteed ayuu Ciise Masiix waxaa muhiim ahayd, waa laasim dembiga ninaa keena, nin kale inuu qaado. Adigana maaha, anigana maaha. Neef la qalayna wax ma taraayo sanadkii la qalay.
Waa Ilaah laftigii oo jir aadami soo qaatay.
Ilaahay laftigiisa. Ya, ku soco ama ku soco, ku soco.
Ilaah laftigii oo jir aadam soo qaatay oo na dhex imaaday ayaa sidaas sameeyey, waana qorshihii Ilaah ugu talagalay inuu ku badbaadiyo bini'aadanka. Marka neefkii waa in maaragtay la bixiyo, waa in qurbaantii waa in la gubo, qurbaantii waa in maaragtay la qalo, qurbaantii waa inay sidaa ahaato. Marka sidaa daraaddeed baa loo baahday Ciise Masiix inuu anaga aawadeen u dhinto. Dhimashadana wuu ka sara kaca marka dambe, laakiin hadda sababta loogu baahan yahay inuu u dhinto ayaanu caddaynaynay, waayo Ilaah baa jecelkiisa sidaa inoogu muujiyey. Hadda Shaaniya sheekada quruxda markaa ka sheekeynayso, aabbihii lacagta bixiyey waa aabbe jeceyl badan u qaba wiilkiisa si uu xabsiga ugu soo saaro.
Wiilkiisa Ka
Waayo dembiilow ahaa, annaga dhan dembiilayaalaan wada nahay kulligeenna. Waxaana kuwa Ilaah uu abuuray, uu ka abuuray araggiisa, jecelkiisa ugu horeeya. Fiir meeshuu yaallo. Markaan idin abuuraya, wax idinka abuuray buu ku leeyahay.
Araggayga.
Araggayga.
Jacayl aan idin qabo.
Jeceyl aan idin qaba aawadeed inaa barakowdaanna waa idin abuuray. Marka cunigaaga oo aa aragtay anigoo bini aadan oo sidaa marka loo galay oo adiga aad soo madax furanayso, intaa inka badan ayaa Ilaah isu madax furasho noo samaynaynin. Hal mar ayuu madax furasho sameeyey. Waa tan uu leeyahay Yuxaana cutubka 13 aayadda 16aad, intaan dunida jeceyl u qabay, waayo muuqaalkiisu nooga abuuray. Dadka dunida jooga dhan araggiisu ka abuuray. Kan rumaysan iyo kan aan rumaysnaynba, kan ilaahyada kaleeto qalaad iyo ilaahyada kaleeto oo beentaa aaminsanba, isagaa abuuray. Wuxuuna sugayaa inay ayagana badbaadaan oo ay isagoo rumaystaan.
Waa run.
Intaan dunida jeceyl u qabay ayaan siiyey wiilkayga keliya ee dhashay.
wiilkayga keliya Dhashay.
Waa qurbaantii ayaan soo dhigay aniga. Marka fiiri, mid kastoo isaga rumaystaa, intaas waa wax talagaa rabo. Ciise Masiix waa qurbaantii, qurbaantii adiga aawadaa loo bixiyey. In kasta oo rumaysato xabsiga kuma sii jiraysid, waa micnaheeda.
Ya, ma lumaayo.
Dembiga kuma sii dhex jiraysid.
Cadaab ma aadaysid.
Cadaab ma aadaysid.
Dhib ma arkaysid.
Kii walba oo rumaystaa wuxuu lahaan doonaa nolosha weligeeda ah. Ma aha oo keliya Shaani iyo Shaaniya rumaystay ama hebel hebel keliya rumaystay. Ilaah wuxuu leeyahay nin kasta ama qof kasta laga wadaaye, qof kasta oo rumaystaa. Caddaan ma aha, madow ma aha, gaduud ma aha, jaalla ma aha, meel la kala leeyahay ma aha, ama group keliya loogu talagalay. Ku walba ama la dhahayo kii luqadda Carabiga ku hadlo ama kii Jarmal ku hadlo ama Talyaani ku hadlo keliya loogu talagalay, maya.
No, may.
Kii walba oo rumaystaa.
Amiin.
Hadda rumayska ma laga xigaa? Marka hadda haddaa maqasho oo aad rumaysato, waa ay ku ahaatay qurbaantii adaa lagu bixiyey. Dhimashada iyo qabriga iyo cadaabkan beenta lagu sheegay waa ka soo xorowday. Oo wuxuu ku leeyahay waxaa lahaan doontaa nolosha weligeeda ah.
Amiin.
Saasaa loogu baahda marka in qurbaan uu inoo noqdo Ciise Masiix, inuu aawadaan u dhinto, waayo dembiga abaalmarintiisa waa dhimashada, laakiin hadiyadda Ilaah ay ku imaatay Ciise Masiix waxayna siinaysaa nolosha daa'imka ah, nolosha weligeeda ah.
Nolosha weligeed.
Aamin. Sidaa ayay ku noqotay. Ciise Masiixna waxaa loogu baahday waxay ahayd jirkaas aadamiga Ilaah uu soo qaatay inuu annaga ahaan annaga madax furasho iyo qurbaan inoo noqdo. Hal mar baana la bixiyey, wayna dhammaatay. Bixin dhammaystiran baa la bixiyey. Waayo Ilaah wixiisa waa wanaagsan yihiin. Waayo wax walba uu qabto waa wanaagsan yihiin, wax walba uu yiraahdo ama uu sameeyana waa ay wanaagsan yihiin. Marka qurbaantaas inay idin ahaato ayaa Ilaah idinkaga baryaynaa, si aydan u murugoonin ama aadan u baqin ama nolosha kan la imaanaysa aad ugu welwelin oo aadan dhihin maxaa igu dhici doona.
Ugu
Waayo waxaa lagu leeyahay kii walba oo rumaystaa ma lumi doono, wuxuu lahaan doona nolosha weligeeda ah.
Iska rumaysta maanta de, maxaa idin dhiman? Jannadii baaba laidin helay. Maxaa walwal keena Soomaali?
Ya, aad iyo aad.
Ana haddaan ereydan mar hore haddaan maqli lahayn, mar hore Masiixi noqon lahayn, laakiin nasiib darro maana helin wax Masiixa noo sheego. Laakiin idinka Ilaaha idin jecel, ka waran? Ilaah wuu idin jecel yahay, annagana waa idin jecelnahay. Jacaylka Ilaah idin qabo, jacaylka Masiixa Ayaa luqadiina hooy idinkuu sheegay.
Aan luqadiina hooy idinkuu sheegayna.
Bal annaga keligan haddaan jannadeena qarsan lahayn, ka war, keligeen iska aadi lahayn.
Waxaan noqon lahayn selfish dadka la yidhaahdo, ha.
Dhibaatay ahaan lahayd.
Waxaan noqon lahayn.
Ha, Ilaahayna ma ogolo. Ilaahayna wuxuu dhahay marka annaga helnay, wuxuu dhahay baxa qurumaha dhan xer ka dhiga, u sheega qurumaha dhan, gaarsiiya, gaarsiiya qurumaha dhan, u yeera dadkayga dhan waa jeclahay. Soomaaliya, Ilaah waa idin jecel yahay, annaga waa idin jecelnahay. Masiixana idinkuu idin dhintay, kafaara gud ayuu idin yahay. Waxaan rabaa inaanu
Ya, kafaar gudku wuxuu noogu noqdo waxay tahay inuu Ilaah inoo keeno, annagii Ilaah inaan xiriir yeelano oo nala cafiyo.
Maxaa laga wadaa Ilaahay inuu noo keeno iyo annagana? Waxaa waaye Ilaahay iyo hadalkiisa. Fiiri, Qof maanta haddaa isku xanaaqsanta uu kaa aamusan yahay, ma heshiin kartaa?
Maya.
Qof hebel waa isku xanaaqsana, wuuna iga aamusan yahay tiro.
Yes.
Ma heshiin kartaa?
Maya.
Ma heshiin kartaan weligiin.
Wada hadal waa inuu imaado.
Laakiin waa inuu wada hadal imaado, wax laisla gorfeeyo, markaas la hagaajiyo. Waxa waaye Ilaahay hadalkiisa noo soo diray si uu noo problemka dhan nooga qaado. Xalintii waxay noqotay in dembigeena uu u dhinto si Ilaahay aan saaxiib oola noqon.
Amiin.
Waxa nala heshiisiinayana waa hadalkiisa le. Isla isaga le waaye. Laakiin hadduu afkiisa qabsado, waxaa waaye ma isfahmi lahayn.
Waa sii kala fogaanayna.
Waa sii kala fogaanayna. Marka waxaa ku qoran Butroska koowaad ee cutubka saddexaad aayadda 18: maxaa yeelay Masiixba mar buu u xanuunsaday dembiyada, isagoo xaq ah ayuu u xanuunsaday kuwa aan xaq ahayn aawadood, inuu inoo keeno Ilaah. Xagga jirka waa laga dilay, laakiin xagga ruuxa waa laga nooleeyey.
Dhimashada saasay ahayd marka ya.
Jirkiisaa dhintay, ruuxda Ilaahay ma dhimato. Fiiri, hadda maanta haddaad telefoonka adiga naga daawanaysa ama kaamirada naga daawanaysa ama videoga haddaa kala jajabisid, kaasaa jajabay moga, annaga nama jajabinin. Ilaahay naftiisa iyo ruuxdiisa lama jabin karo, laakiin hadalkiisa waa la jabin karaa. Waayo adigaba haddii cunugaaga warkaaga maqli waayo, hadalkayga ha jabinin aa leedahay, wiilkayga dhegaysaa leedahay meeqa hadalkaaga, laakiin way jabiyaan mararka qaar ilmaha caasi hadday noqdaan ama war maqlaynin.
Hadalkaaga way jebinayaan.
Hadalkayga maxaa u jabisaa dhehaysaa, waa u xanaaqaysaa, hadalkaygaa jabisaa dhehaysaa, hadalkaa intuu soo qaado ma bashkax kala siiyey?
Maya.
Saas waaye. Marka Ilaahay bashkaxa meeshaan ma la kala siin, laakiin hadalkiisaa la jebiyey, jirka Masiixaa la jebiyey. Saas waaye, adig dartaan loo jebiyey, ulajeedeen ahayd in Ilaahay lagu keeno ya.
Amiin. Waxaa cajiiba aayadda ay leedahay, Shaaniya. Wuxuu u xanuunsaday dembiyada, isagoo xaq ah ayuu u xanuunsaday kuwa aan xaqa ahayn.
Aan xaqa ahayn.
Bal ka waran.
Hallelujah.
Waxaa laga yaabaa inaa is leedahay, war aniga dembiilaan ahay, Ilaah waa ka fogaaday, war inta dembi aan wato shiinay Shaaniya ma garan karaysa, ma fahmi karaysaan kumaan ahay aniga oo Ilaahay aqbalaya. Wuxuu ku leeyahayba, war adiga waayaba kan aniga aan aawadii u dhintay. Aawadii aan u dhintay si Ilaah aan kugu keeno, oo waxa waaye waa bridgekii ama maarata buundadii shanaay hadday sheegaysa isku xirka ahaa. Waayo waxaa jira hal Ilaah iyo hal dhexdhexaadiya oo u dhexeeya Ilaah iyo aadanaha.
Aadanaha.
Waana Ciise Masiix, waa hadalka Ilaah.
Waa run.
Hadalkan Ilaah markaa rumaysto inuu kuu noqday qurbaan, adii aawadaa loo bixiyey, Ilaah baa u imaanaysaa. Waxaagii hore waa tirtiraa. Shaani, waxaan ku jeclaa kitaabka quduuska iyo hadalka Ilaah, waxaa lagu leeyahay dembiyadiina oo aan cafiyey dib dambe uma xasuusanaayo.
Ya, waaw, aamiin, aamiin. Ma
Dib dambe ma u xasuusanayo dembiyadiina aan tuuray. Bal ka waran.
Mana xisaabin doono.
Mana xisaabinayo, mana xisaabinayo, mana waxa waaye mana xusuusan doono.
hadda kadib. Ma la qorayo,
Marka dembigaa wadatid ma aha mid kaa hor istaagaayo ama waxaa samaysay inaa Ilaah u timaada kaama hor istaagaayo. Dembi dhaaf baa weydiisanaysaa, hore u soconaysaa, waxaa leedahay, Rabbi oo ii noqo Ilaahayga iyo badbaadihayga. Isku tallaabada aniga aawadaya u tagtay, aniga aawadaya nafsadaas u bixisay oo qaaliga ahayd, anigana waxaan rabaa inaan rumaysto taas, Ruuxa Quduuska iyo hogaamiyo haddii wixii ka dambeeya adaan ku raacaya. Waa ka soo noqonaysaa, waa toobadkeenka dhana waxaa la dhahaaba, waxaa ka soo jeesanaysaa noloshaadii dembiga lahayd ee qaldanayd oo aadan Ilaah hadalkiisa aadan aqbalin. Laakiin markaa hadalka Ilaah aqbasho hadeertaan, aqbalkaas ayaa kugu hogaaminayo wadooyinkiisa xaqnimada inuu kugu hogaamiyo. Marka si uu Ilaah kugu keeno, waxaa lagu leeyahay xagga jirka asaga waa laga dilaya, laakiin xagga ruuxa waa laga nooleeyay, si adigna ruuxadda ugu noolaato oo ruuxadda ugu socoto.
Amiin, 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 amiin. Waxaa kaloo jeclahay Yooxanaha koowaad, maxay ahayd, cutubka labaad 2, waxay dhahaysaa oo isagu wuxuu dembiyadan, waa isagu, waa Ciise Masiix, wuxuu dembiyadan u yahay kafaaro gud. Kafaaro gud oo kuweena oo keliya uma aha, ee weliba wuxuu u yahay dembiyada dunida oo dhan.
Bal ka waran.
Dadka dhan ayuu yahay. Bal fiir, maanta hadda wiilal badan ayaa naga xirxiranaya, gabdho badan ayaa waxay ku jiraan xabsiga Libiya, Shino. Kumanaan kun lacagaa loo haystaa. Bal dhallinyaradaas maanta haddii kulligood lasoo madax furasha u baahan yihiin. Haddii maanta inta la u wada ordo kulligeen aan soo dayno, farxad ayay ahaan lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii mid ka mid aad soo daysid, kaas unbaa farxaya. Ilaahay wuxuu leeyahay meeshaan dembiyadeena annaga keliya ma aha kafaar gud uma aha, qurbaanta annaga keliya ma aha, dunidoo dhan, dadka oo dhanaa lagu leeyahay. Ya wuxuu yahay dembiyada dunida oo dhan, waa kuwii naga horreeyey, waa kuwa naga dambeeya, kuwa dhalan doona, milyumaadka soo socdo. Madax furashadii already lacagtii waa la bixiyey. Ya wax dambe oo lagugu dhegaayo ma jiro. Dembigaagii oo dhan isku tallaabta ku qaaday Ciise Masiix wuxuu dhaha waa dhammaatay uu yiri. Waa dhammaatay.
Waa saas sida hadda ayadan ay sheegaysa oo kaleeto. Nebi Yaxye markuu arkay Ciise Masiix kusoo socda, wuxuu yidhi, kani waa wankii Ilaah ee dadka dunida jooga oo dhan dembiyadooda dushiis ku qaadi lahaa.
Dembigooda qaadi
Bal ka waran, adiga waxaa ka mid tahay dadka dunida jooga. Annaga waxaan ka mid tahay kuwa dunida jooga. Annaga waan aqbalnay inuu noo noqdo qurbaan madax furasho. Adiga haddaadan aqbalin oo weli aadan garanin ama aadan fahmin, qalbigaaga u fur si uu kugu noqdo qurbaan iyo madax furasho. Waxaa u baahan tahay badbaadiye. Ciise Masiix wuxuu u dhintay adiga aawada, wuxuu u dhintay inuu jaceylkiisa Ilaah uu kugu muujiyo.
Jaceylka Ilaah inuu kugu muujiyo Ciise Masiix ayuu maaragtay jirkaas aadamiga usoo qaatay oo dembigana dembiga aawadii oo adiga aawadaa ugu dhinto. Marka waxaan akhrinayaa Roman cutubka shanaad, Roma cutubka shanaad, aayadaha 6 ilaa 8. Waayo tani waxay caddaynaysaa jaceylka Ilaah siduu inoogu muujiyey dhimashadan Ciise Masiix oo anaga aawadana uu dhimanayo. Waayo inagoo weli itaal daran ayuu Masiixa wakhti quman u dhintay kuwa aan cibaadada lahayn. Mar dhif ah midhaa waa u dhintaa nin xaq ah. Mindhaase qof waa ku dhici lahaa inuu nin wanaagsan u dhinto. Laakiinse Masiixa waa inoo dhintay intaynu weli dembiilayaal ahayn, oo sidaasuu Ilaah jaceylkiisa inoogu muujiyey.
Dembiilayaasha. Inoogu muujiyey.
Markaysa waa laga yaaba inaad is leedahay qofkii xaqa ah waa loo dhintay, waa okay. Laakiin qof aan xaq ahayn, qof dembiile ah, qof oo ma aragtay oo weli qalad ku dhex jira, Ciise Masiix waa u dhint, wax qalbigaaga dhaafayo waay. Laakiin waa jeceyl uu Ilaah inoogu muujinayo Ciise Masiix ayaa sida loo sameeyey. Taasina waxay caddaynaysaa Ilaah inuu aad badan kuu jecel yahay oo rabo inaad u timaado oo uu ku habeeyo oo ku yidhahdo: "Wiilkaygii aan jeclaa ama gabadhii aan jeclaa aan ku faraxsanahayo, waa ii timid."
Kaale.
Waa mahadsantahay, kaalay, Rabbigaa mahadleh. Haddii wixii ka dambeeya anaa miiska ila fadhinaysaa, anaa ila joogaysaa. Ma ahanayso qof oo maaragtay strangeri, maxaa la dhahaa, qof oo maaragtay qof qalaad ma noqonaysid weeyaan. Qof qalaad ma noqonaysid. Waayo waa rumaystay hadalkayga, waa aqbashay warkayga, waa ii imaatay, waa isla wada joogaynaa ani adiga forever. Ma aha hadda keliya, ilaa Weligeed.
Waa weligeed.
Waayo Nolosha weligeeda ayaa waxaa ku heshay aqbalaada aa aqbashay hadalka Ilaah oo aad rumaysay Ciise Masiix inuu yahay Rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga.
Nolosha weligeed. Hallelujah.
Badbaadiya ayaa sidaa ku heshay. Marka wax ka wanaagsan ma laha.
Ma laha.
Qalbigaaga u fur Ciise Masiix.
Sax, Rabbiga ha ku barakeeya Amore. Sax, waa kugu raacsanahay. Waxaan soo xasuustay aayad kitaabka Quduus ku qoran. Ilaahayna waxa waaye jacayl. Ilaahay markuu jecel yahay, waxaa la dhahay dadka dhanna wuu jecel yahay, ummaddan adduunka saaran. Ilaahay waxaa la dhahay kan xun iyo kan fiicanba roobka iyo qoraxda ayuu siiyaa iyo iftiinka. Bal walaalayaalo, fiiriya haddartaan adduunka waxaa arkaysa dad badan oo Ilaahay aaminsaneen, dad sanabiya caabudaayo, dad Ilaahay kala duwan aaminsan, dad maaragtay haddana kaa nolol fiican, kaa qurux badan, kaa caafimaad badan, ka wax walba oo adiga aa u baahnaan lahayd ama aa haysid ka badanay haystaan. Waayo Ilaahay dadkiisa dhan uu wada jecel yahay. Kulligeenuna wada jecel yahay. Waxaa laga yaabaa inaad istiraad oo kuwaas waa naga dembi badan yihiin, anigaa ka dembi yar. No, adiga iyaga isku dembiyaa tihiin. Kitaabka Quduuska waxaa ku qoran sharciga mid ka mid a haddaa ku gafto, kulliyaa ku gaftay.
Kulli waa kuwada gafta, run.
Kii been sheego, kii wax xado, kii wax dilo, kii sinaysto, Kulli wada dembiilayaalaa leeyahay.
Waa wada dembiilayaal.
Dembina ma jiro la dhahayo waagi hore aan samayn jiray, hadda maxay ahayd, salaad badanaan tukadaa iga tirtirtay, ma jirto. Qalad haddaa gasho saa u gasho waay.
Dembi waa dembi Waa loo xisaabinaya.
Fiiri, Qof hadduu maanta gabar, nin dhalinyar hadduu maanta gabar uu xumeeyo ama dilo ama uu xoogo, Ilaahay nooma kasee, hadduu dhuunto xitaa 20 sano kadib haddii la arko xabsigaa lagu tuuraya.
Waa saas.
Wadamadan Yurub aan joogno.
Waa la sugayaa ilaa maaragtay lasoo helo.
100 sano kadib ha ahaato, hadduu dhaho ka waran ani waagaas waa ka toobad keenay.
Ee Dhalinyara ahaa, ma fahamsanin waxba waa qaldanaa, laakiin nin wanaagsanaa noqday.
Ama saan ahaa, waxba fahamsan. No, waa laga aaraya, waa laga aaraya.
Waa laga gudaya.
Ilaahay wuxuu leeyahay kulli dembiga, ciqaabta dembiga waa dhimasho. Kulli waa dembaawdeen oo gaari weyseen maxaa ammaanta Ilaah.
Ammaanta Ilaah.
Kulligeen lagu leeyahay, qof aan dembaabin ma jiro. Marka dembi yar iyo dembi weyn ma jirto xagga masiixiyadda. Dembi waa isku wada mid, dembi kasta waa isku mid. Marka maanta haddii aad 1000 qof soo dishay iyo haddaad sinaysatay iyo haddaad caytantay iyo haddaad wax xaasiday iyo haddaad wax xumaysay, waxaan idin leenahay walaalayaalow, toobad keena kulligiin, Ciise Masiix u imaada. Waayo markaad toobad keentid, dembigaagii meeshaas ayuu ku dhammaanaa. Rabbiga wuxuu leeyahay maalintaa kadib dembigaaga dambe ma xisaabin doono. Wuxuu ku leeyahay wixii aan kaa cafiyena badda hoosteeda ku tuurana ma xasuusan doono dib dambe.
Kuwii horena waa ilaaway, baddaan ku tuuray.
Waata hoshiina la qaybsanaya. Rabbigaa barakee. Dib dambe uma xasuusan doono ayaa ku qoran kitaabka Quduuska ah. Marka ma rabtaa dembigaaga in la ilaawo oo la cafiyo oon la xisaabin oo lagu tirin malagaa inta iga saaran, malagaa inta iga saaran aad dhehaysa oo la xisaabina? Maanta Ilaah qaladkeen maantana la qoraa dhibay ahaan lahayd. Annaga dhanaa qalad socda, biniaadanka waa qalad socdo. Rabbigu wuxuu leeyahay xitaa kuwa xaqa ah toddoba mar ayay dhacaan, wayna kacaan. Bini aadan aan nahay, maanta maray ka hoos baxay, maantana waa dhace, waa ku fee, adduunka intaa joogtay. Laakiin mar walba toobadda way furan tahay. Toobad keena, jilbaha dhulka dhiga ee u imaada Ilaahay xaqa ee naxariista badan, naxariis oo ku furo jid oo Ciise Masiix maaragtay noo soo diray, Nooga dhiga qurbaan iyo madax furasho oo noo dhintay.
Inooga dhiga qurbaan iyo madax furasho.
Waa ku Ilaahan ku mahdinaa. Karooska hadda ii xiran, qoorteyda ku xiran oo maalin baa arkaysaan oo dadka dhan aa ku arkaysaan calaamadda karooska, muxuu qaataan? Qofaa wuxuu dhahay oo rabbigiina haddii meesha lagu dilo waaba calool xume, maxaa u wadataan? Waxaan u wadanaa farxad bay noo tahay, waayo waxaan ognahay waa meeshii Ilaahay dembigeena ku qaaday.
Sidoo Ilaah jecelkiisa loogu muujiyo waay.
Xusuus weeyaan. Ilaahay intuu dunida jacayl u qaba ayuu siyaal wiilkiisa keliya ee dhashay, in qof kastoo isagoo rumaysta uu lumin Laakiin uu lahaado nolosha weligeeda. Waa meeshii dembigayga lagu qaado, dembigaaga lagu qaado. Markaan fiirinayo farxayno, waxa weeyaan waa meeshii aniga dembigayga iyo dembigaaga, dembiga dunida oo dhan lagu qaaday. Ciise Masiix haddana wuxuu dhahay, qof kasta oo raba inuu aniga iga daba imaado, isku talaabtiisa soo qaato, aniga ha soo raaca. Taas macnaheeda yahay Isku talaabta waa xusuus ahaan, isdiyaariyana laga wadaa, isagaa la qodbaye.
Waa xusuus ahaan wadanaa marka.
Adna haddii la rabo adoo Masiixa lagu qodbi karaaye. Laakiin waxaa laga wadaa ama ha lagu qodba ama yaan lagu qodbin. Ciise Masiix wuxuu dhahay, haddii adduunka wax yaala dhan aa heshay oo naftaada aweysa, maxay kuu taraysaa?
Waxba.
Jannada haddaa rabtaan inaa aadaan, Ilaah isku dhiiba, ha baqina, ha cabsanina, waa liidila, waa liyeela. Qofka og male, qof qalbiga caloosha inta kala jeexo, qalbigaaga kala jeexo, fiirinaya inaa Ilaahay kugu jiro, inaa Masiix aaminsan tahay in kaleeto, iyo inaa Ilaah laawo tahay iyo inaa Muslim aaminsan tahay, ma jiro. Qalbigaaga Ilaah unbaa ogaan karo. Ilahina wuxuu ku leeyahay, qalbigaagaan gargaraacaya, iga fur, aan kuu soo galo, aan ku badbaadiye. Marka maanta toobadkeena, walaalayaal, haddaa rabtaa inaa Masiixi noqotaan, maxay sameynayaan moor?
Afka qirta, qalbiga ka rumayso in Ciise Masiix yahay rabbigaaga iyo badbaadiyahaaga.
Kabacdina?
Kadibna nala soo xiriir, kasoo nagala soo xiriir telefoonka ku qoran shaashadda. Annagana maaragta wixii aan kuu qaban karno ama aan kala hadli karno ama kugu kordhin karno waa kugu kordhinanaa. Marka rabbigaas mahad iskale. Ciise Masiix adiga aa wadaa ayuu u dhintay si adiga iyo Ilaah aad dib dambe ugu heshiisaan. Wuxuu kuu noqday qurbaan iyo madax furasho. Taasaa mahaddeeda rabbigaas iskale.
Jannaduna kugu bishaareynaya. marka Toobadkeena.
Ya, aad iyo aad. Ya, waa ducaan kusoo gabagabaysanayna. Aabbo, adaa mahad dhammaanteed iska leh. Nimcada rabbigeena Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weeltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen ha nawadi jirto. Intaas waxaan ku ducaynaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aameen.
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 Nabadda Masiixa korkiina ahaato.
Nabadee.
Nabadee.